Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo akhyaarta kale ee senatarada iyo xildhibaanada iyo marti sharafta, odayaasha iyo inta halkan taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga Sahan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maantay maalin weyn weeye oo aan soo dhoweynayno nin nagu qaali ah, saaxiibkeena, madaxdeenna ka mid ahaa, haddana madaxtinimada Soomaaliya usoo tafaxaytay oo u diyaar garoobayay muddadii lasoo dhaafay 3dii sano iyo xoogaa 4tii sano, oo maanta halkaan aan kusoo dhaweynay, nasiibna aan u yeelanay inaan ka mid noqonno dadka soo dhaweynaya. Mudan madaxweyne, soo dhawow. Marka koowaad, waxaad runtii ku soo aaday xaalad dalku isagoo xaalad adag maraya. Soomaalidu waxay iska jeceshahay in wax la qarqariyo, laakiin dalku meel adag buu marayaa. Inkastoo aan wasiiro nahay Galmuduga, haddana tii xildhibaannimadan hadda ku hadlaya. Hadba laba kaar baan wataa, midba mar baan la soo baxaa. Hadda meeshaan markaan joogo tii xildhibaannimadaydii wa oo laygu yaqaanay. Marka dalku wuxuu marayaa runtii xaalad uu u baahan yahay dad siyaasiyiina oo ka naxaya oo ka diirnaxaya oo dadkii localka ahaa ee u dhashay ee xilliyada adag soo maray dalkan ka shaqaynayay, ama mu'asasaadkiisa waxbarashada ama caafimaadka ama civil society-ga ama siyaasaddiisa intaba, dadkii noocaas oo dadka dalkan soo maalgashaday oo maalgashiga iyo meesha uu marayo qeybta ku lahaa. Anuu ma aaminsanay dadka dibadda ka yimid oo muddada dheer maqnaa inay maalgashi badan, marka laga reebo xawaalada xoogaaga yarkaayo ehladooda ay usoo diraan, wax ka baxsan oo dalkan siyaasaddiisa ay ku leeyihiin ma aaminsan. Marka dadkaasaa ka mid tahay. Galmudug waa soo qabatay, wasiir baad noqotay, haddana musharax baa tahay. Waxaan kaaga baahan nahay oo lagaaga baahan yahay oo dadkan ku soo dhaweynaya ka sokow jacayl iyo saaxiibtinimo iyo waxaa la isku tuhumayaa ama waddo dalka loo helaa oo u baxa, waddo badbaado amuu dalku afka galaa. Marka intaas ayaa lagugu soo dhaweynayaa, lagaa filayaa. Hadda wixii aad la maqnayd 3da 4ta sano iyo maaragtay Guuleed for president wax sahlan maahan. Waxaa laga rabaa dalkan in laga dareemo maalmaha soo socda iyo bisha iyo waxa ka dhimanba. Intay gudaha joogtay runtii waxay keeneen in dalka waktigiisii doorasho ku dhacday. Waxaan leenahay jihaadkaas iyo kifaaxaas dadkii gudaha joogay baa abaalkeeda iska leh oo aan ka mid ahay. Hadda waxaa la rabaa in doorasho transparency ah oo daah furan oo lagu wada qanacsan yahay siday ahaan jirtay inay dalkan ka dhacdo, hoggaankeeda iyo maaragtay inaad yeelatid iyo maaragtay hoggaanka inaad u qabatid ayaa lagaa filayaa. Marka mar kale iyo mar kale aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Runtii waana ku faraxsannahay in maantay qof la yaqaan oo siyaasadda Soomaaliya muddo kasoo shaqaynayay, 20kii sano u dambeysay oo dalkan shaqooyin badan kasoo qabtay, in musharaxnimadaada iyo inaad u taagan tahay in dalku weli rajo fiican uu leeyahay baa muuqata. Marka waa kusoo dhaweyneynaa, mudan madaxweyne, iyo xisbiga Sahan. Ayagana waxaan rajaynaynaa xisbiyada UPD iyo Wadajir iyo xisbiyaha ayaamaha 3dii sano lasoo dhaafay xoogaha dushii oo dhan muruxday, balse inta bilaha labada bilood oo hartay xisbiga Sahan inaan u dhiibna aragnaa hoggaanka. Waa mahadsantihiin.